This one is
Waa munaasabadda bandhigga hal-abuurka iyo fursadaha haweenka Soomaaliyeed ee kalluumeysatada ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa xafiiska USAID ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo haweenka kalluumeysatada ah oo ka kala socday maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta haweenka iyo doorka muhiimka ay ku leeyihiin wax soo saarka kalluumeysiga, gaar ahaana sidii loo horumarin lahaa xirfadaha iyo fursadaha dhaqaale ee haweenka ku howlan kalluumeysiga, iyadoo madasha lagu soo bandhigay doodo ku saabsan caqabadaha ay wajahayaan iyo sidii xalal loogu heli lahaa caqabadahaasi. Waxayna haweenkii kasoo qayb galeen madashu soo bandhigeen wax soo saarka ay ku tiirsan yihiin. Ugu horeyn munaasabadda waxaa si rasmiya u daahfuray wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, isaga oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda munaasabadan ee dhiirigelinta haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya kalluumeysiga.
Kalluunka easily qofka haddii reerka saaka go'aansada inay maanta soo jallaabtaan kalluun, isla maanta ay soo heli karaan waxay ku noolaadaan. Marka waxaanu leenahay meeshaan waa meel dhow, taklifad iyo maxay ahayd oo kharash aada u badanna uusan nooga baxayn. Dowladdu inay casriyeysa oo ay la sinta kalluunka dowladaha kale siduu yahayna waa ballan qaaday, waana samaynaynaa. Waxaan u baahannahay marka dad go'aan leh oo gabdhaha iyo hooyooyin ka bilaabanayo, maxaa yeelay waxaa la yidhi af Soomaaligu waxa la haanta guntaa laga tolaa. Haddaysun gabadhu aysan iyada nala qaadan siyaasadda kalluumaysiga dalka, waxaan ognahay wax badan baa naga dhiman. Marka waxaan rabnaa inaan meesha sax ka bilowno oo gabdhuhu dhiiri geliyaan, iyagoona ka shaqeeyaan. Innaga iyo dowladda iyo xukuumadda iyo waxaa nooga baahdaanna waxaanu nahay diyaar inuu garab istaagno. Ma rab in aad u dheereeyo, shirkan uu inoo furan yahay.
Sidoo kale xubno ka socday xafiiska USAID ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna bogaaday dadaalka haweenka iyo doorka muhiimka ah ee USAID ay ka qaadanayso taageerada waaxda kalluumeysiga Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintii madashan ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Firdowse Cusmaan Cigaal, oo haweenka Soomaaliyeed ku dhiirigeliday inay horey u sii wadaan tallaabooyinka la xiriira kalluumeysiga, taasi oo ay sheegtay in ay laf-dhabar u tahay kobcinta dhaqaalaha qaranka.
Waa ku faraxsanahay inaan maantay kasoo qayb galo runtii xafladdan lagu daahfurayo ama lagu bandhigayo haweenka Soomaaliyeed ee ka ganacsada kalluunka. Waa markii iigu horreysay aan xafladahan oo kale ka qayb galo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado, hortiinana soo istaago. Runtii wasiirka hadalka dhameeyey, anigu kalluumaysiga wax badan kama aqaan oo maaragtay qof khibrad u leh industriga ma ihi, laakiin dareen waxaa igu jira ah haweenka Soomaaliyeed wax walbe oo ay u istaagaan oo ay bartaan ama ay niyaddooda geliyaan inay ka ganacsadaan ama ka shaqeeyaan, inay scale-ka ugu sarreeya ka gaaraan baan aaminsanahay.
Sidoo kale waxa aan la kulanay qaar ka mid ah haweenkii madasha kasoo qayb galay, iyaga oo nala wadaagay caqabadaha ay wajahayaan, islamarkaana ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeysay Wasaaradda Kalluumeysiga, inay ka caawiyaan sidii caqabadahaasi uga gudbi lahaayeen, iyaga oo sidoo kale bogaadiyey munaasabadda bandhigga.
Wax weynaan ka faa'iidnay munaasabadan horta maanta, gaar ahaan haweenka ayuu saabsanay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wasiirka federaalka dowladda Soomaaliyana aad ayuu, maxaa la dhahaa, arrimaha uu ka dhawaajiyey aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana ka rajayn doonaa Ilaahay idinkiisa arrimahaas inuu sida uu ugu dhawaajiyey ugu taabageliyo oo u hirgeliyaan. Maxaa la Ilaahay xaggiisa iyo wasiirkan aan ka rajaynaya. Caqabadaha koowna haysta waxaa waa annaga horta suuqa ragga markii la dhaho, annaga naadada markaan galayno Annaga wax ma haysano. Raggii beesay haystaan, nimankii oo doomankii malaayga keensan waxay fiirinayaan raggaas lacagta haysto. Annaga sideedaba dumar haddaan nahay, geeskaana lagu riixaa. Dhib kasto iyo rafaad walba iyo wax walba, daruufo kastana annageena ugu dhacaan. Marka annaga waxaan u baahannahay maalgelin. Waxaan u baahannahay ragga markay malaayga gadanaya annaga dhinacood inaan istaagno, annagana malaaygeena dhinacna aan ka gadan karno.
Ugu weyn oo aan dalbanayno waxay tahay, aan idin leenahay, haddii aad tihiin idaacadihii ama shacabkii Soomaaliyeed ama mas-uuliyiintii dalka, in aan amni helno, aan ku badbaadsana nafteenna iyo ganacsigeenna. Waa codsi. Codsiga waxaa kaloo aan isleeyahay in ay u baahan yihiin in dhaqaale ahaan hoos loo eego, maadaama ay hooyadu tahay lafdhabarkii ummadda, si hoos waxyaabaha ay ka cabteen oo ah qalabyada ay raadinayaan inay wasaaraddu ama hay-adaha ama dowladda ciddii caawin karta ay caawiso, ay hoos u fiirsaan isleeyahay.
Marka si guud, muxuu idinku kordhiyey ama maxay idinku kordhisay munaasabaddan?
Munaasabaddan waxay nagu kordhisay, inta badan gabadhii reer Jubbaland ee aniga dhinacayga fadhiday hadlaysay waxay ka dhawaajisay munaasabado kan oo kale la mid ah in ay ka heleen dhaqaalo kubciyey dhaqaalahoodii, bangiyada oo deyminaya gabdhaha lacag ay ku ganacsadaan inay qaarkood ogeyn inay inta ka fahmaan ama idaacadaha ka fahmaanba ay raadsadaan. Waxaa kaloo u malaynayaa in uu ganacsigoodii marketyo heli doono oo inta baabka naxariista loo fiiriyo la yiraahdo suuqyada gabdhaha ha laga adeegto oo kale, maqaayadaha, kawaanada, in si naxariis la hoos loogu eego hooyooyinka.
Gabagabadii munaasabadda waxaa si rasmiya u soo xiray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ah oo ku celiyey muhiimadda ay leedahay in haweenka kalluumaysatada ah la dhiirigeliyo loona abuuro fursado horumarineed. Wuxuuna wasiirku sidoo kale u mahad celiyey xafiiska USAID ee taageerayay munaasabadan iyo doorka muuqda ee wasaaradda kalluumeysiga